Munaasibadan ballaadhan ayaa si weyn loo soo qabanqaabiyey, isla markaana lagu gorfeedayey sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu. Waxaana ka qayb galay haldoorka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo labeynta gobolka Togdheer, marti sharaf tiro badnaa. Waxaana soo qabanqaabiyey dhallinyaro barnaamijkan ula magac baxay Maskaxmaal, waxaana lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo doodan ka warbixiyey Cabdiraxmaan Muuse Liibaan oo ka mid ah dhallinyarada soo qabanqaabisay barnaamijkan.
Dhallinyarada Maskax Wadaag waxa weeyaan dhallinyaro iyagu is-abaabulay, iyagu isku tegey oo ay u muuqatay muhiimadda uu leeyahay in laga hadlo dhibaatooyinka bulshada. Maskax Wadaag waa barnaamijka magaciisa, barnaamijkan oo ah barnaamij muddo fasaxeed ah oo aanu wadnay intii fasaxa lagu jiray, aanaanu ka soo qabannay magaalada Hargeysa, ayaanu markii dambena u soo gudubnay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Waxa aanu ujeeddada barnaamijku uu ahaa in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu. Qabyaaladdu waynu ognahay waa dhibaato iyo aafo qaran oo dhammaanteed ina wada haysata. Qaybta aynu caawa halkan u fadhino waa qaybta falanqaynta iyo doodda lagu qaadaa dhigayo aafada aynu hore u soo sheegnay ee qabyaaladda. Marka ujeeddada aanu ka leenahay barnaamijka waxa weeye in horta lagu baraarugo dhibaatada ina haysataa inay tahay mid jirta.
Intaasi kadib waxaa doodan falanqaynteeda si wada jir oo u bilaabay Sheekh Faysal Cali Faarax, aqoon-yahan Sheekh Cali Mahdi, qoraa Kaltuun Maxamed iyo Doctor Axmed Cabdi Xirsi, kuwaasi oo bulshada la wadaagay dhibaatada ka dhalan karta qabyaaladda iyo sida ugu habboon ee lagu sixi karo.
Odhan maayo maadaama aynu diin haysanno oo shareeco haysanno oo kitaab haysanno, waxyi haysanno, waxba laga qaban kari maayo, odhan kari maayo, laakiin waxaan odhan karaa xaqiiqa ahaan ama run ahaan maanta heerka ay marayso guud ahaan Soomaalida waxaan filayaa inay number 4 gaadhay. Waa numberkii kansarku gaadhi jiray, number 4. Imanka inteydii masaajid ku jirtay baa kala yaacday, iska daa cid kale. Marka qabyaalad markaynu soo ururina waa dareen caatifadeed oo aan caqli dabrayn oo aan sharci dabrayn oo nasabkii lagu faanayo oo qofkii ka soo horjeedayna la quursanayo oo la yaraysanayo. Waa caatifo, wax caatifo dhaafsiisan maaha, caqli kuma dhisna, sharcina kuma dhisna.
Inay marayso qabyaaladdu maanta Somaliland heerkii ugu sarreysay intii ay jirtay Somaliland. Si saxa u garanaya 20kii sannadood ee ugu dambeysay waxaa iska bedelay qabyaaladda. Tacliintii qabyaaladdu way gashay oo way ka muuqataa. Reer reerbaa iskuulo loo furtaa ama jaamacada loo furtaa, waa meel laga qiimeyn karo. Shaqaalaha ku weyday ama ku heshay qabiilka ay yihiin dartood, qaaradaha isu tegaya. Taa cagsigeeda innagu waxaynu usii kala soconaa qabiil qabiil, gobol gobol, tuulo tuulo.
1975-tii ilaa 1985-tii qabyaalada berigaa waxaa laga dhigay neglected ama waa la baabiiyey. Qofkii lagu maqlo, xataa qabiilka qofkii lagu maqlo reer hebel baan hay la qabsan jiray ama jeelka la dhigi jiray. Markaa berigaa qabyaaladu mamnuuc bay ahayd, cid ku dhaqmi jirtayna may jirin. Garaafkeeduna wuxuu tegay halka ugu hooseysa laga soo bilaabo 2000 ilaa 2019-ka oo aynu hadda joogno. Qabyaaladda wax kusii kordha mooyaane wax ka dhacaya ma jiraan.
Nin tamartiisii kale aqooneed iyo ragannimo meel ku mari waayey bay dani ugu jirtaa. Waxaa ka dhalanaysa markaa dantii inuu ka raadiyo mar kasta inuu yidhaahdo tolla-ay. Qabyaaladana waxaa dhasha eex, quursi, dulmi iyo cadaalad darro. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dowlad cadaalada helno oo ummadda cadaalad ku dhaa, in wacyigelin ballaaran la sameeyo. Nidaamka dowladdeena Somaliland ee jirta hadda wuxuu dhiirigeliyaa qabyaaladda. Waxaynu lagaga bixi karaa tawjiihaad loo sameeyo oo si fiican aqoon-yahanka iyo culimada iyo dadka garanaya qabyaaladdu inay xun tahay inay tawjiihaad u sameeyaan dhallinyarada.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.